Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkiiba aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Jubbaland. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa doorka haweenka ay ganacsiga ku leeyihiin. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti ku ah Nasro Xirsi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo. Barnaamijku intuu socdo waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeelan Nasro iyo goorta ay bilowday ganacsigeeda. Barnaamijka waxaa kaamiradiisa duway Cumar Siyaad, anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen waa idinla socodsiinaya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaatay ganacsiga qeybihiisa kala duwan, ayagoona la yimaada hal abuur ay ku doonayaan inay noloshooda iyo muddo qoyskooda wax kaga bedelaan. Muddadii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa waxay haweenka ahaayeen kuwa kaalin wanaagsan ka galay dhanka wax soo saarka. Sidoo kale waxay door muuqda ka qaateen ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxa ay toddobaadkan sheekadeena ku qotontaa haweenka ka ganacsada goobaha lagu iibiyo waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka noocyadooda kala duwan. Nasro Xirsi waxa ay ka mid tahay haweenka ka ganacsada waxyaabaha la isku qurxiyo. Sidoo kale waxa ay iibisaa dharka dumarka. Waraysi aan la yeeshay ayaa iiga warbixisay waxa uu yahay ganacsigeeda.
Waa mahadsantahay, Abshiro. Ganacsigeyga waa cosmetics. Waxaan gadaa cosmetics aan gadaa, waxaan gadaa dhar baan gadaa, waxaan gadaa cabitaanaan gadaa oo muxuu ahaaye aan ka ganacsadaa. Marka waxa igu dhaliyey haddii aan faahfaahin kaa siiyo, qof walbo waxaa haysataa caqabad gooniya. Dumar haddaan nahayna hadda sideedaba dadka uguma jirno. Aniga Nasre Xirsiya horta magacayga la dhahaa, carwadana Carwa Nasraa la dhahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa keliya igu dhaliya waxaa waaye waxay ka qurux badan tahay gabadha inay shaqaysato iyo inay gurigeeda fadhido. Waxaa qurux badan inay shaqaysato, sababtoo ah qof jeebkiisa markaa ku xisaabtantid iyo wax adiga aa haysatid markaa haysatid labay kala tahay. Waxaa igu dhaliyay inaan shaqaysto waa duruufo jira awgooda, sababtoo ah qofka biniaadanka markaa adiga waxaa haysatay iyo qof markuu kuu heeyo labay kala tahay. Maanta waxaan aaminsanahay caqabadihii badan inaan ka badanaa aan kasoo gudbay, sababtoo ah aan shaqaysto, wax badan oo duruufo badan oo i haystana aan ka kaaftoomay, maasha Allah.
Waa tahay, goormee ayaad bilowday?
Waxaan bilaabay 2011-kii bishii 10aad. Marka
Waa tahay, waxyaabaha aada iibiso maxay kaliyihiin haddaa si faahfaahin oo nooga siiso?
Waxaan iibiyaa cosmetics, waxaan iibiyaa dadka dhir muxuu ahaa herbal, daawooyin herbal ah. Waxaan iibiyaa daawooyin chemical ah oo ay gabdhaha isku cadeeyaan. Caqabadaha naga soo gaaro waxaa ah qofaa kuu imaanaysa, waxay ku leedahay waxaan u baahanahay daawo aan isku cadeeyo isii. Daawooyinkii markaa siisid way bixaysaa, isbuuc in iyadoo gaarin ay kuusoo laabanaysaa, waxay ku leedahay daawadaa isiisay maba ku cadaanin badee. Marka caqabadana haysatan taasaa ka kooban.
Maxaad ku xalisaa caqabada aad ka dhawaajisay in qofka customerka ahaa intuu ku imaaday aa wax ka iibisay haddana kugu soo noqdo caqabad uu la imaado, maxaad ku qanacsaa?
Waxaan ku qanciyaa qofka daawada ma ahan wax aa hal mar marsanaysid, aa hal mar ku cadaanaysid ma ahan. Waxaan aaminsanahay gabar kastoo cad inay juhdi isgelisay. Waxay u baahan tahay waqti inaad siisid daawada, inaad waqti siisid. Naag walba naagta Soomaali waxay ku maamaadaa mugdi iyo habeen madow, laakiin waxaan aaminsanahay naag walba naagtay ka karti badan tahay inay cadaanayso. Marka gabdhaha waxaan ku waaninayaa inay waqti isgeliyaan oo daawada ma ahan wax aad maanta marsanaysid oo berri ku cadaanaysid, laakiin waxay u baahan tahay inaad waqti siisid.
Waa tahay, daawooyinkan aada iibiso ee aad sheegtay halkee bay kaaga yimaadaan?
Abaa waxay iga imaadaan Muqdisho, qaarna magaaladan ka iibsadaa.
Maadaama meel fog ay kaaga yimaadaan, waqti ceenkee bay kugu qaadataa inaad sugto?
Waqti badan, caqabado badanaa jira. Waxaa laga yaabaa baabuur inaad soo saartid qayb kamida ay soo burburaan. Waxaa laga yaabaa diyaarad inaad soo saartid oo ay kaargooga iyo wixii ay qaali kugu noqdaan. Saas ay tahayna waa maareynaa, maasha Allah.
Waa tahay, daawooyinka halkan aad ku iibiso yaa kaa iibsado intooda badan?
Waxaa iga iibsada gabdhaha Soomaaliyeed oo Kismaayo ku noolaa iga iibsado.
Waa tahay, qiimo intee la-eg ayaad gadaa daawooyinka?
Waxaan gadaa waxa markii aad waxaa kusoo gaday iyo waxaa gadaysid waa inaad kala ogaataa. Wax macquul ah oo markaas baan ku iibiyaa.
Waa tahay, faa'iido intee la-eg ayaad ka heshaa ayaad is leedahay halkan ganacsiga?
Horta faa'iido iyo sideedaba markaa business sameynaysid laguma xisaabtamo inaad faa'iido keli ka heshid. Waxaa lagu xisaabtamaa marna inaad khasaaraysid, marna faa'iidaysid. Magaalada caqabada jirto waad qiyaasi kartaa oo dardar badan ganacsi ma jiro oo magaalada canuqabateyn badan baa saaran. Marka fadhi way dhaantaa ayaan isleeyahay.
Waa tahay, maxaa ku doorbiday inaad iibiso daawooyinkan isku caddeeyo Aad sheegtay maxaad ku doorbiday?
Waxaan ku doorbiday 89% waxaan ogaaday waxa keliya ugu dardar badan inay daawada tahay oo gabar kasta jeceshahay inay isqurxiso.
Waa tahay.
Marka.
Faa'iidooyinka aad ka hesha ilaa intay gaarayaan?
Faa'iidada 50%. Marka.
Maxaad ku maareysaa dhaqaalahaasi aad sheegtay inaad ka hesho?
Dhaqaalaha waxaa ku maareeyaa nolol maalmeedkayga, kiradii, wixii waa iskaga bixiyaa, masha Allah.
Waa tahay. Ma jira cid kaa caawisay oo ku garab siisay?
Way jiraan cid iga caawisay oo i garab siisay. Walaalkay waa iga garab siiyey, garab taagan.
Waa tahay. Ma jira caqabado intii aad bilowday ganacsigan aad la kulantay?
Maya, caqabad ma jiraan aan la kulmay.
Waa tahay. Daawooyinka halkan aad ku iibisay ma laga yaabaa in caqabad ku noqdaan bulshada ama dadka kaa iibsanaya, maadaama waxaan ay yihiin daawooyin isku caddeeyo?
Ma aaminsani inay caqabad noqonayso, sababtoo ah qofka bini aadamka ah, Abshiro, kabta la gashta waxay u baahan tahay luujata in la mariyo. Gabar kastana waxay u baahan tahay inay qurux badnaato. Marka waxaan leeyahay wax effect ama keenayso daawada. Waxaa jirta daawooyin herbal oo la isticmaalo, qofku siduu u isticmaalo buuna ku qurux badnaanaya, aaminsanahay.
Waa tahay. Ilaa intee doonaysaa inaad wado?
Waxaan doonayaa ilaa insha Allah inaan horumar intaan kasii ballaaran kasii gaaro.
Waa tahay. Ganacsigaaga maadaama uu yahay daawooyin herbal oo loogu talagalay in isku caddeeyo, weli ma u samaysay goob xayeysiis ah oo aad adiga aad kusoo saartaa daawooyinkaaga?
Maya, waan cusbahay horta, hadda dhow waan furay. Awalan qofka meel hadduu furanayo waa inuu boor sameeyaa. Boorkina waad aragtay banaanka uu ku dhagan yahay, laakiin weli xayeysiin uma sameynin. Waa jeclaa laakiin inaan u sameeyo.
Waa tahay. Haddii dib aad noogu celiso daawooyinka aad adiga iibiso noocyada ay yihiin, haddii aad noo kala sheegto, sida nuuro kale intaan ku arkaa, waxaan arkayo kale cataradoo kale, sidaasoo kale haddii aad inoogu sharaxdo.
Waxaan iibiyaa cataro, waxaan iibiyaa barfuuno, waxaan iibiyaa kareemadan oo herbalka oo wejiga la marsado, nuuro iyo kareemadan la marsadaan iibiyaa.
Waa tahay.
Marka.
Waa tahay. Markii ay adiga ku imaanayaan qiimo noocee bay kugu imaadaan?
Wixii markaas magaalada ay ka joogaan iigu imaadaan.
Waa tahay.
Marka, wax u go-an ma jirto, marna wixii way qaaliyowaan, marna way raqiisaan.
Haatan waxaa ognahay in sixir barar uu jiro. Daawooyinka ay ku imaanaya waqti cenkee bay kugu qaadanaysaa?
Waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka faa'iidin oo wax yar ay kuugu jirto. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu ku xisaabtamo marna inuu khasaari karo, marna faa'iidi karo.
Waxaa halkaasi saaran oo ujeednaa caag aad ku qastay daawooyin. Bal inoo sharax habka ayadana aad u hagaajisay.
Habka aan u qaso waxaa waaye, qof waxaa jira u baahan inuu iscadeeyo, daawo inuu marsado, aanan awoodi karin intaasoo kareem ah inuu gato, inuu awoodo uusan awoodi karin. Marka waa u fududeynay, kareemadii aan u qasnay hal hal doolara ka iibinaa.
Waa tahay.
Okay.
Sidoo kale waxaad xirxirtaa hadiyadahoo kale, bal iyadana ee dhankeeda warbixin inaga sii.
Hadiyadaha waa xiraa dad, qof walbo, dad waxaa jira saaxiibo ah, dad waxaa jira asxaaba. Marka qof walba qofkiisa markuu ii imaado hadiyad ii sameey u dhaho, hadiyad baan u xiraa.
Waa tahay. Xiritaankeeda marka hore halkee baad ka barata adigu?
Hadiyad horta wax walbo, Abshira, waxaan aaminsanahay waxaa ma sameyni kari waa waxaadan ugu talagelin inay tahay. Qof kastana inuu tallaabsan karo wax walbo inuu sameyn karo. Marka meel aan ka bartay ma jirto. At least qofaa hadda ka hor hadiyad ii xiray anoonan furanin cosmetics furanin, shaari baa la dhahaa. Markuu ii xiray siduu u xiraayay keli baan ka fiirsaday, kadibna waan isku dayay inaan sameeyo, waana sameeyey.
Waa tahay. Ganacsigan kan kelima kugu horreeyay mase ganacsiyo hore ayaa usoo samaysay?
Ganacsiyo hore baan usoo sameeyey. Shidaalaan gadi jiray. Marka shidaalkiina energy aan ka qaaday, waan iska daayay.
Waa tahay.
Marka.
Ilaa intay doonaysaa inaad gaarsiiso ganacsigaaga?
Ganacsigayga insha Allah waxaan doonayaa inaan ka miro dhaliyo. Marka.
Ma rajeynaysaa inaad goobo kale oo kala duwan aad ka hirgeliso?
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa ku hanweynahay inaan ka hirgeliyo.
Daawooyinkan aad isku caddeeyo aad idiga iibiso, markii si loo eego ugu badnaantooda halkee bay kaga yimaadaan?
Annaga hadda Muqdisho ay nooga imaadaan. Okay.
Ilaa ay Muqdisho waqti cenkee bay qaadataa inay lasoo
Waxay qaadanaysaa, diyaaradaa lagu soo saaray. Maanta haddii aad dalbatid, berri way ku imaanaysaa. Wax saas u weyn ma aha, sababtoo ah diyaaradaha haysanaa.
Bulshada sidee bay ku arkeen maadaama aad furatay goob carwo ah oo lagu iibiyo waxyaabahan kala duwan, sidee bay ku arkeen?
Abshir, waa kaaga mahad celinayaa su-aalahaaga saliimka ah. Aniga waxaan ka furtay aargo aan ku leeyahay carwada.
Waxaan deganahay xaafadii aan deganaa agteedaan ka furtay. Marka waxaan aaminsanahay dadka meel fog wax ka raadsan jiray inay aniga ii imaanayaan, insha Allah.
Ma waxaad leedahay dad oo customer ku ah mise qof kastoo soo baahdaa kaa iibsado?
Qof kastoo soo baahdana wuu iga iibsadaa, customerna waa leeyahay.
Waa tahay. Daawooyinkan qiimaha ugu sarreeya meeqaal gadaa, daawada ugu sarreyso?
Daawooyinka ugu sareeya qof walba wuxuu markaas rabo waxay joogaan baa laga gadaa.
Daawada halkan kuu saaran ee kareemaha aad isku dartay ilaa meeqaa nooc ayay ka kooban tahay?
Kareemo badanaa isku daray oo ka kooban tahay. Marka
Kareemadaasi aad sheegtay haddii aad inoo sharaxdo.
Waxaan isku daray boomaatooyin kala nooc ah oo lugaha loo isticmaalo oo qofka markaas gedan karin. Hadda sidoo kale kaaroodkaas $8 aan iibinaa. Qofka $8 hal mar inuusan iibsan karin aa macquul ah. Marka waa u qasnaa, hal hal doolar uga gadnaa.
Marka faa'iido maa kugu jirta markii adiga aad iskugu dardarto?
Faa'iida iigu jirto, sababtoo aniga faa'iida iigu jirto. Wixii waxaan qofka faa'iido ugu jirin kama shaqeynaya aaminsanahay. Faa'iida iigu jirto, qofkii markaas waxa intaas la eg uusan gadan karinna inaan u yareeyo, asagana faa'iida ugu jirta.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad iibiso baatigoo kale.
Baatigaa iibiyaa, cabitaankaa iibiyaa, sharaabkii la cabi lahaa iyo muxuu ahaa kulli waan iibiyaa.
Waa baatiga jimlaha soo qaadata mise tafaariiq ayaad kusoo qaadataa?
Maya, jimlaa kusoo qaataa, waa sii iibiyaa markaas.
Jimlihii oo kale markaad soo qaadanaysaa, daaqada baatiga meeqay kugu fadhidaa?
$17 iigu fadhidaa.
Halka dirac oo kale meeqaad iibinaysaa?
Diraca iyo googarada waa la isku xiraa, $4 aan iibiyaa.
Waa tahay. Baatiga naftarkiisa ma magaalada gudaheeda ka keentaa mise waxay kaaga imaataa banaanka?
Maya, magaalada gudaheedaan kasoo gataa.
Sidoo kale cabitaanka ayadana qaab noocee baad u iibisaa?
Cabitaanka horta fridge ii yaalo, waan qaboojiyaa. Biyaha markay qabow yihiin iyo markay kulul yihiin laba bahalkii waa lagu kala iibiyaa. Magaaladaana kasoo gataa cabitaanka.
Waa tahay. Daawada naftirkeeda ma laga yaabaa inay qabow u baahan taho, hadday kuleel dareentay inay waxyaabo caqabad ay ka imaan karto?
Way jiraan. Haddaan fridgekayga barafaa ku jiro, kuuma furi kari, laakiin gabdhaha waa u qaboojiyaa, waa siiyaa.
Ma markaad qaboojisa siinaysaa marka markii lagaa gato?
Markay ay rabaan, dad baa asxaab nahay oo isoo waca, dadna markay qaataan guryahooday ku qaboojisanayaan, dadna intaa u qasaban uu qaboojiyaa.
Qofka markuu daawo kaa iibsadoo kale uu rabo inuu caddaado, muddo intee laag bay ku qaadanaysaa inuu qofkaasi daawadii ay tayadeeda ay soo baxayso?
Abshir, waa mahadsan tahay. Qofka tayadeeda wuxuu ku ogaan karaa dadaalku asaga sameeyo. Horta haddoo kale kuleelaa lagu jiraa oo maalinta lama isticmaali karo, laakiin qofku waxaan aaminsanahay qof walbo qofku ka karti badan yahay inuu caddaan karo. Laakiin qofku markuu daawadii aasiisid uu qaato, gurigiisa iska dhigto, 3 maalin ama 4 maalin kadib hal mar uu marsado, waxaan aaminsanahay inaysan waxtar u sameyneynin. Laakiin qofku waqti kasta markuu juhdi geliyo wuu ku caddaanayaa.
Daawooyinka aada iibiso waxyaabo herbal ah oo dabiici ah miyay ku jiraan?
Haa, way ku jiraan. Hadda daawada Nuur oo kale waa herbal, qofka kiimika ma aha, wayna dhalaalinaysaa, wax kiimika ma aha.
Waa tahay. Haweenka intooda badan ganacsi ma sameeyaan oo xaafadaha iska jooga. Maxaa adiga tala ahaan ama aa usoo jeedinaysaa?
Horta waxaan ugu soo jeedin lahaa dumarka inay shaqaystaan. Qofka markuu shaqaysto wuxuu ka baxayaa wax caqabado badan oo markaas haysato. Qofku wuxuu horumar gaari karaa markuu naftiisa uu kaafiyo, sababtoo ah markuu guriga fadhiyo, waxaa aaminsanahay hadday xaas tahayna inay ninkeeda ka sugayso biil, haddii gabar single ee tahayna ee biil dad usoo direen ay sugayso. Marka waxaa aaminsanahay waxaas inaysan kaafini karin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku boogaadin lahaa ama ku wacyigelin lahaa inay shaqaystaan.
Waa tahay.
Masti ma ahan inaad ka shaqaysatid suuqa, inaa aadid, inaad meel furatid ma ahan. Adigoo gurigaaga joogto dhexdiisa inaad shaqo ka samayn kartid.
Waa tahay. Doorka ay haweenka ku leeyihiin ganacsiga intee buu la dhan yahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay doorka ay ganacsiga haweenka ku leeyihiin 100% inuu yahay, sababtoo ah maanta 100% ragga iyo dumarka haddii la dhaho dumarkaa shaqeeya. Caqabad walbana dumarkii bay ku imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay subaxdii intaasoo caqabada ay isku hayso, subaxdii ay shaqo tagayso, gurigii iyo ciyaalkii iyo ilmihiina ay usii dheer yihiin, daryeelna ninka aysan kasii helin. Marka caqabado badanaa jira.
Waa tahay. Dhaqaalaha si guud ah halkan ka hesho ma ku fulan yahay reerkaaga oo ma maareyn karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta wax hadda suuqa jiro oo maanta wax wada maareyn kara ma jiraan. Wixii meeshaan aan ka hela ayagaan dib iskugu celiyaa, laakiin waxaan aaminsanahay wax markaas waxaa gacantaada ku haysatid iyo wax kaa maqan inay laba kala yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan aaminsanahay markaan guri joog ahaa iyo haddeer inay laba farqi ii dhexeyso.
Waa tahay. Ilaa waqti ceenkee bay meeshan kuu furan tahay?
Habeenkii 6 saac ilaa 6 saac.
Maalintii oo kale ilaa meeqaad soo gashaa?
Hadda Rabadaan aan ku jirnaa, 3 saac aan furaa, laakiin habeenkii ilaa 6 saac way furantaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aada u direyso dumarka Soomaaliyeed si ay kaalintoodii ay ku lahaayeen doorka ama ganacsiga ay ku lahaayeen ay u qaataan?
Horta marka koowaad waan bogaadinayaa, waxaan bogaadinayaa gabar kastoo shaqaysato waan bogaadinayaa. Gabdhaha guryaha joogana waxaan leeyahay, ha raadinin inaad ka samaysid inaad meel weynaatay aa furatid, ha ka raadinin. Wax walba waxaa laga soo bilaabaa meel hoose. Waxaa ka bilowdaa meel hoose, gurigaaga dhexdiisa inaad ka shaqaysatid isku day.
Guud ahaan barnaamijka Haldoorka Haweenka waa naga intaa. Intii aan ku kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.